Culimmada lugaysa waxay qabsadeen meel Warshiiq u jirta 10 kilomitir sida la sheegay, oo lagu magacaabo Jabadgelle. Jabadgelle marna Ceelasha meel ah inay jirtaan u malaynayaa, way ka khudbadeeyeen. Waxaana la sheegay hadda warkeena soo gaaraya dowladda Maraykanku in ay xilka ka qaaday safiirka Soomaaliya u fadhiya sida la sheegay, isla markaana ay ku amartay inuu ka baxo dalka Soomaaliya, uu ma arkayse qabto Maraykanka. Marka sheekooyinku way culus yihiin, dhegaystayaal, daawadayaal. Waxaa hadda qadka ku jira Cornel Shariif oo stuudiyaha jooga. Cornel Shariif, idaacadda kusoo dhawow. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam min Allahi wabarakaatu. Cornele, idaacadda waa joogtaa, soo dhowow. Magaalada Muqdisho ma arkayse xaaladeeda waa hadha hadha. Beritoole waxaan dhihi lahaa Arbacada iyo Khamiista waxaa weeye doorashaa la galaa la yidhi, albaabada la isugu dhufan aeroboorka Khamiista. Hadda duqaymo waa la sheegay, laakiin annaga ma xaqiijin karno. Shabaab Xamar nawaaxigeeday hadda soo qabsadeen. Safiirka Maraykanka waxaa la yidhi xilkaa laga qaaday, ka baxaa la yidhi dalka dowladdiisii sida la sheegaayo, 100% ma xaqiijin karno. Hargeysa hubkaa la isu urursanayaa, Lafta Gareen Xudur uu wareegayaa. Maxaa ku daraysaa?
Wallahi nin horta waxa waaye reer Muqdisho Ilaahay hanuunkiyo tan kusoo socota, ilana waxa waaye runtii haddii aan isu sheegno arrinkan oo Amar ka bilowday hadda waa arrin oo Xasan oogu talagalay ama laydooray ama daadkii qaad, leanna waxa waaye waa wax caqliga diidaya maaho. Doorasho yaan galaa, wadahadalna waa ogolahay, guddiga anaa iskale, jidkii anaa iskale, dadkii wax dooranaya anaa wataa, basaskii anaa wataa, jidka anigaa xiranaa, iskuulladii anaa iskale. Yani markaad waxaas dhan isku geegeyso waxaad arkaysaa nin u socda inuu yahay in khas dhaco oo wax laisku dhudhufto oo wax laisku geegeeyo. Hadday u toostana markaa wuxuu doortay maxay ahaydeen dowladaha maxaa dhahaa hoose hadduu samaysto hadda suu rabaa Muqdisho lay ku eg tahay, kolleyba meel kale ma aadayso. Haddii ay taas u socoto taas inay usoo doortaan xildhibaanada, haddii ay noqoto teendhe in la tagona xildhibaano asaga wato sidii ninkii u yeelaya muxuu ahaa Cabdirashiid Abwaan SSC markuu madaxweyne ku-xigeen u tagayo xildhibaanadiisa asoo wata oo qoryahooda ay wataana meesha galay. Marka arrintan Muqdisho waa arrin wallahi aada u fool xun. Haddii uu Xasan rabo inuu wax bahasha dhulka soo dhigo ama wax uu ka qabto sheekadan, yani waxaa fiican intay goori goortaa ninkaan la qabto. Haddii lagu sii socdo arrintanna wallahi waa sii fool xumaanaysaa oo Muqdisho ma jeclin inay gubato, laakiin Xasanaa ka shaqaynayo inuu Muqdisho gubo.
Waay.
Waa arrin dhibteeda wadato.
Waay, laakiin isagii kooxdiisa way kala jabeen hadda. Macnii kooxdiisa 24kii saac ee lasoo dhaaf wuxuu ku yidhi Dhuusamareebaan wadahadal u aadaynaa, saamilayda iyo meeshaan kula shiraa. Iyagana waxay dheheen maya, maba lala hadlaayo baasha, awood baan isticmaalaynaa. Sidaasay ku kala maqan yihiin.
Adeer horta waxaa la isweydiiyey waxay tahay wadahadalka muxuu yahay, maxaa laga wada hadlaa? Yani su-aashaan qaba waxay tahay maxaa laga wada hadlaa? Kuwaasna waxay ka hadlaa ma sheegin, asagana waxa ku hadla ma sheegin. Marka waa wada hadlaynaa le, haddii la wada hadlaayo oo aan lahayn wax barnaamij degan oo laga wada hadli karo. Wadahadalkan ay sheegayaan kuwana ma aqaan hadday berri kala jabaan kuwan hadda haddii oo 30kii beri qabsaday sidii kuwii samata bixinta hadday qaar kale ka goostaan, maxaa plan B u ah? Maxay soo saareen ay isku raaceen ay isku tanaasuleen inuu Xasan qof la tartamo usoo rashaxayn? Yaa guddoomiye u ah? Wahay waa iska hadlaynaa 30 beri gudihiisa haddaa waxa qaban waysa dowladan kaa dhinac dhisaynaa, dowladda ay ka dhinac dhisayaan. Haddii ay ayaga dhexdooda kala boodaan sidii golada samata bixinta, maxay noqon doontaa natiijada?
Yaa ku maslaxa ku qabataas? Wadahadal horta waxaa la dhahaya meeshan oo cad maba jiraba, ama dhanka Xasan ha noqoto ama nimankan iska hadlaayo oo Kismaayaan tagnay iyo Xamaraan tagnay iyo waxaan u arkaa waxa o dhan inay yihiin wax aan ahayn wax oo programmaadka ah oo dad waaweyn ay ku hadli karaan, lanna waxaaba kuwana si oo hadlaayaan si oo socota maaha. Saddexaas dowlad goboleed xaggay ku jiraan. Aniga Farmaajo ma rabo, aniga Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xasan ayba jiraan. This kind of ignorance ama jaahilnimo ah ama aanan ahayn bo maxay ahaydeen barnaamijyo siyaasadeed ama wax oo xataa beesha caalamka intee ka qabanaysaa? Ishig adaan ku weydiiyey, haddii ay dhahaan nimankan waxaan qabsanaynaa, intay la eg yihiin? Hadduu Sheekh Shariif iyo wax isku soo xiraan iyo qof kale aynan haysanin. Marka waxaa kuwan isku sheegayo madal iyo waxaan iyo waxa waaye ayaga naftooda wax cad ay beesha caalamka ayaa la yaaban, ma taabsiin karaan wax cad. Waxaa loo qaatay kulligood inay sida Farmaajo u dhaqmaan, ninkasta xisbigiisa ha soo rashaxdo, waxa uu ka helo meesha ha ka helo. Hadhowdi markii ay doorashada la isugu imaado, noocay danto ha noqoto, ha isku ushishubaan sida hore ahaan jirtay, oo nin kasta oo kursigiisa ha garta ama codkiisa kursi ha ku bedesho. That's the end of the history. Laakiin sidan ila muuqata cadaaway sii samaysteen. Hadda cadaawo waxay u samaysteen saddex gobol, kuwan kale waxay cadaawo u samaysteen Nabadii Nolol qaar ka mid ah. Haddii kuwan hadda ay dhahaan Farmaajo waa saaxiibkeena, kuwaasna ay ka jabaan, ka baxaan, maxay ahaydeen, dhinacii oo wadashaan la sheegayo, haddii cakiskana kuwa kale ay sameeyeen, ay yidhaahaan ma ku saabalayn karno saddexdan gobol inay yihiin kuwa Xasan gacan saarla leh. This is Xasanna waxa waaye madadaalo wada ani xaggaan tagaa oo wada yo loola hadlaa, Qorqor moo la hadlaa keligiis? Yani wada hadal maba jiri karo iyadoo loo dhamayn. Hadday adduunka soo khasbi waayeen ayagoo dhan, halow haddii la dhihi waayo, waryaala gebigiin kulligiinba halkan imaada, meel loo cayimi waaye, Xasan ha noqdo, Deni ha noqdo, Axmedoobe ha noqdo, Laftagareen ha noqdo, muxuu ahaa, labadan kale ha noqda, Qorqor iyo waxaa, halow intiina kaalayan, kow, laba, saddex, waxaan idin keenay barnaamijka, idinka barnaamijka ma haysiin, Xasanna wax ma ogola, idinkana soo Xasan rabo ma socon kartiin, waxa aad Xasan kaga soo horjeedaan oo cadna ma ujeedno. Marka wadatashi qaranka hadda go'aana ka gaara Soomaaliya meeshaad u wadaan in la sanduleeya maahee, haddii kale xabaday noqonaysaa, masaakiin Soomaaliya ku dhammaanaysa.
Waay, laakiin heshiis soo jiitamayay baa jira oo culimada lugaysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa u dhexeeyey. Heshiiskaasi bisha Ramadaan in lasoo gebagabeeyaa la rabaa. Waxaa la isku mari laayahayna waxaa ugu weyn, ma arkayse, in argagixisinimada laga tirtiro oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo, Qaramada Midoobana uu geeyo in ururkaasi ay yihiin urur siyaasadeed hubaysan oo xukun doon ah. Qaabka loo heshiinayana waa laisku maandhaafsan yahay. Wadamada Carbeed ee gadaal ka taagan waxay rabaan in nimankaasi meelahaasi ay joogaan iyagoo hubaysan, ammaan lagu siiyo, sidaasna lagu aqoonsado, dhulkooda lagu ixtiraamo, ma arkayse, meeshay rabaan ay mari karaan, aan la bartilmaameedsan, sidaa lagu kala joogo, sidaa lagu heshiiyo, sidaan lagu wada shaqeeyo. Maxaa ku muuqanaya adiga? Sidii Afghanistan oo kale in loo weeciyo maa la rabaa marka ugu dambaysa?
Fiiri, meeshan horta nimanka la dhahayo Arsenal marka laga yimaado, ani mar hore aan kuu sheegay, Arsenal aakhirkii waxay noqon doonaan xisbi siyaasi ah oo madaxweyne. Hadda ka hor aan kuu sheegay arrinta hadda sheegaysid, waxaan malaynaya haddaad kelibeeda ku noqotid, waa scenario jira oo aan ku eri Arsenal Xasan ama ha u dhiibo ama yo u dhiibin, waa xamaalanayaan. Sheekadana Turkiya wada, Qadaraa wadata, meelo kale ka socotaa filimkan. Arsenal aakhirkii in laga dhigo xisbi siyaasi ah oo dowladda wax ku sheeg. Xasanna dealer oo leeyahay Arsenal. Dadkii waa ogaadeen, beesha caalamka waa ogtahay Xasan iyo Arsenal ay wada socdaan, wax qarsan maaha. Laakiin waa taa aan kuu sheegayo, ma rabaan Carab ha noqoto ama James Swan ha noqdo ama whoever dheh inay Xasan ka qabtaan waddankan. Waa og yihiin Xasan inuu yahay Arsenal, waa og yihiin Mahad Salaad inuu yahay Arsenal, waa og yihiin Fiqi inuu yahay Arsenal, waa og yihiin, waa og yihiin, waa og yihiin. Yani dad wax loo sheegayo ma aha, haddana waa isku fiirsanayaan. Sababta keentana waa ku sheegi, kooxda ka soo horjeeda wax macno ay ku hadleen ilaa hadda aniga xataa ma ii muuqato. Waxaan ay soo saareen iyo waxaan ay ku hadlooyaan iyo shirarkan isdaba socdo waa yani ma dhihi kartid shirar siyaasadaysan waaye, dad oo isku horkacsanooyo waaye keliya, aan heshiis ku ahayn waxay samayn lahaayeen, aan heshiis ku ahayn ajende ay iswaafajeen, aan heshiis ku ahayn yaa noo masilayo Xasan naaga hortagayo, aan heshiis ku ahayn hal xisbi ma iskugu tagnaa, ma ka hortagnaa, ka bacdi annaga wax ma isku darsanaa. Yani siyaasaddu waxay u baahan tahay isfaham. Waddanka ma qaada 20 xisbi, xisbiyada waa isku tagaan. Hadda Republicanka intaasoo individual hoos timaado, kuwan muxuu ahaa Democratigana intaasoo individual hoos timaado. Waa tan hadda America la rabo in laga baabi'iyo labadan xisbi oo keligood wey markaas Republican, Democrat, Republican, Democratigan in la baabi'iyo America. Shacabka America they fed up, waa ka noogeen. Republican a imaana dagaallo iyo balaayo meelay ka jireen oo galaa iyo dhaqaalo xumo iyo kan iyo wuxuu ku eedeynaa inay dagaal galeen. Obama wuxuu ku eedeeyey Bush inuu Ciraaq dhulkaas galay. Okay, dagaallo ka sameeyey Middle East, Bush Ciraaq oo galay, Ciraaq isagii waa yimid, muxuu sameeyey marka? Liberia ku bilaabay, intuu ka bilaabay dagaallo kaloo galay, meel kastay galeen dagaallo. Meeqa dagaalo galay? Afghanistan oo galay, intuu galay Bin Laden aan soo dilay, NATO xaggigey, Liberia oo aaday dagaal uga galay, wuxuu aaday meelo kale oo dagaal ka sameeyey. Marka markay sheekada saas isla noqoto ee isdhexyaacdo, hadda Soomaaliya isdhexyaaca soco, siyaasiyiinteena wax siyaasad ku hadlooya male, ama Shariif ha noqdo, ama Cabdishakuur ha noqdo, ama Xasan Sheekh ha noqdo, ama waxoo dhan ha noqdaan, lana waxa waaye meeshan male qof ku hadlayo masiir.
Shariif, su-aal baan kaa weydiinaya.
Ama wax Regular.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in 50-50 awoodda la qaato, la isku milmo ee culimada lugaysa, isagu xukuumadda sidii tii Cabdilaahi Yuusuf iyo waktigii Shariif 275 275 la isugu milmay. Laakiin macnihii nimankan culimada lugaysaa waxay rabaan in macnihii xukuumadda aan la isku milmin, qof walba meeshiisi uu joogo, sidaa lagu wada shaqeeyo. Danta Xasan uu ka leeyahay in la isku milmo maxay tahay? Ma hubka inuu ka dhiguu rabaa? Culimada lugaysase danta ay u leeyihiin bannaankaasaan joogayna annagoo hubaysan, ku dhawaaq in argaxisadana laga tiray, UN-kana geey inaan urur caadiyan nahay, ma waxay rabaan sidii Afghanistan oo kale inay iyagoo nadiifa ku degaan markaasi meesha, ama sidii Suuriya oo kale? Yacni labadaasi macni ma noo kala fasiri karta adoo raalli ah?
Fir, u fiirsa hadda horta, adiga ma dowladda Soomaaliya dhihi kartaa nimankan argagixiso maahan mise argagixiso waaye, mise ayaga naftooda la dhihi karaa argagixisaa tihiin? Meeshan waxay ka imaanaysaa dadka Ilaahay awoodda u dhiibay oo ugu horeeya Maraykanka. Maraykanka caawa hadduu ku sanifo Xasan Sheekh, yani Maraykanka maanta Venezuela Xasan Sheekh ka xaniyo weyn, dad oo dagaalyahano ah oo tough eh Latin America oo yidhi dowladda argagixisaa waaye. Maraykanka Ruushka ayaga ka xaniyo weyn oo Putin wuxuu ku tilmaamay inuu yahay war criminal oo warqad laga soo jeeday maxkamadda adduunka. Maraykanka wuxuu yidhi maxkamadda adduunka kuwo kamid ah judgeska cunaqabateenan saaray. Why? Leanna waxay criminals ku xukmeen Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Marka adiga horta inaad tirsan tahay ka horeyso Xasan Sheekh marka iyo dowladdan Soomaaliya iyo Africa in general, annagana waa kuwa dowladaha Africa ugu liidanan kamid nahay. Ayaga kuwan Arsenal waa ogyihin Xasan Sheekh inuu argagixisana ka dhigi karin, inuuna ka dhigi karin maxay ahaydeen nadiif. Laakiin barnaamijka oo Arsenal ay ku diidan tahay hadda waxay tahay inay ku milmaan dowladda. Arsenal waxay rabtaa si official ah sidii oo nimankan oo Afghanistan Iyo Maraykanka inay ku kulmaan meel uun, Qatar ha noqoto ama Turkiya ha noqoto, wadahadal ay la furaan nimanka xaniyaha waaweyn ee ka qaadi kara, ee ku soo celin kara ama ka dhigi kara sida Axmed Sharac oo kale. Ma aha Africana ma ka dhigi karto, Asiana ma ka dhigi karto. Dadka ka dhigi kara waxa waaye marka ay ictiraafaan, sida Afghanistan oo kale, Taliban loola fadhiisto oo la yidhaaho, "Okay, waa heshiinay, dowladdiina qabsada," ama la yidhaaho, muxuu ahaa ninkan oo Al-Shabaab u taliya, magaciisa muxuu ahaa? Ii sheeg, adaa taqaanidee.
Abu Cubayda.
Ay dowladda la shaqayso sida Turkiya hadda ay ula shaqaysay, muxuu ahaa ninkan, hadduu Ilaahay ku ran yahay, Axmed Sharac oo kale, oo green light ay ka haysatay Americanka, Ruushka, dadkaas dhan lala shaqeeyey ee laga eryeday odayga muxuu ahaa Asad, ay waddanka lagu soo celiyey, inay ayaga ISIS asagoo madaxa ISIS ahay oo 10 milyan lagu raadinayay, inuu maanta madaxweynaha suud uu xiran yahay oo qaabilayo Trump iyo kan iyo kan iyo kan, waddanka oo ka gadayo, waddanka dhan oo iibgeeyey. Laakiin weli gudaha ay ka qaraxsan tahay nimanka Akraada, ilaa maanta ay xabad tuurayeen, ay maanta askar badan laayeen. Madluum Cabdi ninka la dhahayo ee jabhadda Kurdida xukumo inuu maanta laayay askar badan, oo Xalab dagaal xun ka socdo, gudaha Dimashq dagaal xun ka socdaan, Israa'iil meeshay rabta qabsanayso. Asaana hadda lagu amrooya asaga iyo dowladdiisa inay ISIS ka dhameeyaan Russia, ma ka dhameyn Suuriya inay ka dhameeyaan. Marka isla scenario-haasaa la soo rogaa nimankan hadda Xasan Sheekh iyo siyaasiyiintan ah, ama dowladda ninkii xataa haddee doorasho dhacday ninkii madaxweyne noqday qabsada. Haddii laga waayo sida saxda eed lana waa lagu daalayay dowladaha imaadaan dhan, main Sheekh Shariif ilaa maanta 20 sano waayo, waa lagu daalay maca awsamkooda, maca waxaan oo dhan waa lagu daalay in laga nadiifiyo Shabaab meelahay ahaateen. Bal bilcaks, Xasan marka ogeyd waa sii xoogsadeenba. Marka sii xoogsidaas ay sii xoogsanayaan, don't forget, ha iloowin, waa ku celcelinaa, Turkiya iyo Qatar qayb ay ka yihiin inay saas sii xoogsadaan. Lanna waxa waaye waxa soo socdaa waxay tahay, waa fashilanteen idinka siyaasiyiintiina, waa ismaamuli wayseen, consent waa isku suubin wayseen, waxyaalo badan idinla qabanay aad horumarin wayseen, aad wax ka qaban wayseen. Marka waa in nimankaas dib loo soo dhisaa haddii ay ayaga iskala jarayaan. Macnaha waxa waaye markii ayaga laga cafiyo inay terrorist yihiin oo dowladaha reer galbeedka ama Americanka ama waxaan ay noqdaan ay ka daayaan sida Axmed Sharac la yeelay oo kale, macnaha waddanka si nabaday maamulanayaan dowladaha reer galbeedka. Kaasaa arkaysaa iyo Mahadkaratay iyo xagga suuq iyagoo u xiran oo dharkaan Bakistaanka tuuray soo Axmed Sharac yeelay oo meelaha lagu buunbuuninayo oo ayaga lagala xiriirayo dealka waddanka dhanba lagala xiriirayo ayaga. Xoogaa yar oo siyaasiyiinta hadda meelaha ku jirana in wasiirre iyo waxaas ay noqdaan waa laga yaabaa, laakiin in xukunka lagu wareejiyo waa laga shaqaynayaa, oo Xasanna waa og yahay, qeyb uu ka yahay in xukunka lagu wareejiyo. Xasanna waa la yaqaanaa. Marka sheekadaanna mar hore aan kuu sheegay, dooxaa laga karkarinoyaa.
Waay.
Waana la fadhiisanaa.
Laakiin heshiiska inay kala joogaan oo sidaasi macnihi heshiiska uu kusii socdo, soonka lasoo afjaro, iyo in Xasan oo raba in la isku milmo, maxaa farqiga u dhexeeya? Danaha ku kala jira?
Maya, anaa kuu sheegaa, isku milanka ay diidan yihiin Arsenal dan mu aha. Hadday isku milmaan 50%-gaas dan mu aha. Waa kuu sheegay scenario Suuriya ay rabaan 100% inay ayaga noqdaan ama meeshooda taagnaadaan. Hadda Suuriya fiiri, maxaad arkaysaa?
Laakiin gorgortankaaba hadda wuxuu marayaa 60% annaga awoodda aan lahaano, adna 40% qaado, iyo maya 50-50 aan isku milanno.
Kaas Xasan iyo ayaga lay ka dhexaysaa maho. Xasan iyo ayaga sheekadooda sheeko oo xagga iska taallo, kulligooda la wada cunaa. Anaan ku sheega, hadday timaadaan ku dhahaa in ay siyaasadda galayaan nimankaas, nimankaasna connection iyo communication fiicana ka dhexeeya Turkiya iyo Qatar oo Amerikaanka u ah Wasaata ama recommendation oo sameeyo. Nimankaa waxay Xasan aaga diidan yihiin waxa waaye all of nothing aa loo sheegay nimankaas.
Sug marka, hadday isku milmaan hubka in laga dhigayo may ka baqayaan iyaga?
Hadday isku milmaan, jagooyinka ay haminayaan ma noqonayan. Hadday isku milmaan, conflictiga ma dhammaanayo. Ayagoo ka soo baxay doorkii oo magaaladii la keeni oo conflictiga meeshiisa ka socdo, dhibaatay u tahay. Waa la ugaarsan karaa markaas magaalooyinka dhexdooda, waa lagu ugaarsan karaa, cid wax u qabanaysana ma laha. Marka keliya ay hubka dhigi karaan, ay magaalooyinka kasoo faaruqayaan, waa markay signal buuxa ka helaan, sida Taliban iyo Suuriya oo kale, inay ka helaan signal United States of America. Lanna nimankan diilaa u socdo, diilka Xasan diilka weynaa u socdo.
Iyagu waxay rabaan dalkaba sida Suuriya oo kale hal mar ama Taalibaan inay ku degaan. Marka ma rabaanba.
Waa la siina, maba rabaanba inay arkaan Xasan iyo khashinkaan oo dhan. Waa la siina aw siyaasiyiin Suuri, yani siyaasiyiin mucaarada jira oo
Laakiin hadda guddiga Carabaha ay soo dhiseen oo ka dhex shaqaynaya waxay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo culimada lugaysa labadaba inay bedelaan luuqadii xanafta lahayd, luuqado jilicsana inay ku hadlaan. Waana aragnay Xasan Sheekh Maxamuud baryahan kaarka ha qaataan inuu dhahayay waa wiilal Soomaaliyeed intay ka dhacday, macnihii hadal macnihii la keenay.
Aadan, markii Xasan Sheekh waxaas loo sheegayo, Xasan Sheekhow, waa ku ogaanay, waa inaad dadkaan la shaqaysatid oo aad ka mid tahay, adiga iyo Mahad Salaadkaada iyo khashinkaan oo dhan inaad ka mid tahay waa ku ogaanay. Ma fahmaysaa? Waa ku ogaanay ee dadkaas soo dhaweey, kadib annagaa shaqaysanayna. Xasan waa lagu shaqaysanayo markaas sidii loogu shaqaystay meelaha qaarkiis, asaa Al-Shabaab lagu dilaa Xasan, asaana laga takhalusaa si oo Asad la yeelay. Haddii Xasaan loo falo, Tanzania loo diraa, meeshaas qoodku ahaa la dhahaa. Laakiin Xasan marna dowladahan oo Xasan u sheegay 50-50-ga iyo waxaan iyo wax ma ka jiraan. 100% ama Al-Shabaab loo dhiibaa. Haddaan kuu sheegaa, Arsenal loo dhiibaa 100%, lanna ma dhici karta
Laakiin macnihii markaasi waa mar macnihii urur hubaysan oo siyaasadeed laga dhigay, argixisanayn. Laakiin markaasi nidaamka 4.5 meeshuu ka baxayaa sooman, nidaam kale ay la imaanayaan.
Arsenala. Arsenal markay qabsadaan, full authority ayagaa qaadanaya. Adi waa kuu sheegaya, Suuriya out siyaasiyiin waxaa jira oo aan ahayn nimankan kamid ahayn Axmed Sharac iyo kooxdiisa. Siyaasiyiin Doctor Cabduljawaad iyo Khadoom iyo kulli aawi oo mucaarad ahay oo dibadaha jooga oo dad mutacalimiin ah, jeneraale iyo diblomaasiyiin iyo oo wasiiro kasoo ahay adduunkaas, kulli halma joogo. Waxa xukunka ahay wasiirka arrimaha dibadda.
Marka dhowdii waxay noqonayaan marka dadkan hadda suudharka wato oo dibadda ka imaanaya, xilalka doonanayo oo isjooxaarinayo, sheekadaasi ma jirtaa?
Hal ma arkaysid, hal ma arkaysid aan ku dhahay. Suudadka waxaa soo gashanaya Arsenal keliya, sida Suuriya ka dhacday. Suudadka dadka ugu jira dhan wasiir arrimaha
Marka qaabkay wax u qaybinayaan? Marka macnihii shantan qabiil hadda wax lagu qaybsanayo ma ka baxday mise dhul lama kala lahaan ay dhihi doonaan? Yani qaabkay wax u maamuli doonaan, maxay la imaanayaan?
Wax qabiil ay ku qaybsanayaan malaha. Waxay ku qaybsanayaan si ayaga hadda yihiin, si hadda darajada u kala haystaan. Waddanka waa xasiloona. Ayaga nin kasto meeshay u dirsadaan asaa ka shaqaynayo. Askarta dhan waxay noqonayaan kuwa hadda ay ku shaqaysanayaan. Askartii uu waddanka u dhisna qarankaaba khatar galaysa inay shaqadaan ku dhacdo.
Laakiin dalka ninka xukumaya xataa lama yaqaano, amar le socda.
Yaa.
Dalka ninka xukumaya xataa lama garanayo, amar unbaa socon doona hadhowdii, qof istaagtaagi kara male.
Maya.
Dhulaa goosana iyo
Masawir le maya, masawira arkaysaa adi bas. Masawirka arkaysa wuxuu yahay, masalan hadda waxaa madaxweyne masawir laga soo dhigaa Mahad Karatay oo kale, for example aan kasoo qaadno. Mahad Karatay aa soo cayimaya.
Waay, laakiin qabiilaadka haddaan kala qaadno marka qabiilaadka macnihii kuwa hadda sidaan Soomaaliya waa laysku duldulman yahay 30kii sano. Dad baa macnihii gobollo dad kusoo duulay, guryo dad qabsaday, beero dad qabsaday, dad baa guryahooda la qabsaday, beerahooda la qabsaday. Sidey noqonayaan? Sidaan maa loo dul saarnaanaya dadka?
Waxaas May, waxaas waa laga neebsanaa. Horta hal shay ogaa, waxaas waa laga neebsanaa. Ayaga naftooda waa isku dhex jiraa, ma ogido, qabiilo badanaa iskugu dhex jira. Nin Isaaqaa ku jira, nin Diraa ku jira, nin Majerteenaa ku jira, nin kanaa ku jira, nin kanaa ku jira. Waxaas horta waa laga neebsanaa. Dad guri laga furtay iyo dad wax laga furtay iyo iskoola la dudumiyey.
Maya, laakiin dhulalka 30kii sano ee la kala qabsaday, sidii macnihii dadkii haysta miyaa loo daynayaa mise isbeddelay ku keeni karaan?
Lana waxay helayaan
Maxay kula tahay?
May, waxaas dhan faraha mala galaayin. Waxaas dhan ma waxaan kuu sheego, maqlaysaa? Hadda Suuriya wax ay faraha la galeen malaha. Waxay dhisteen dowladay samaysteen.
Maya, laakiin dulmiyadii hore U jiray hadda Shabeellada Hoose oo kale iyo Jubbooyinka iyo dad aan u dhalan deegaanadaasa haysta, dadkii iska lahaana macnihi waa laga qabsaday.
Baarlamaan ay doorteen. Maya.
Marka sidaas maa lagu daynaya?
Maya, maya, maya. Dadkaas meesha jooga horta fiiri, waxa dhan waa la dabarowaa, ma ogido? Dad taabaca u ah ayagaa imaanayo. Adi scenario Suuriya akhriso, sidiisaa loo wadaa. Dad taabaca, dad ayaga taabacsan, dad ayaga oo isku hadlayn karaan oo wax nooc min alcadaala oo cadaalada ayaga ay ka shaqeeyaan, sida maxkamadahooda ay u shaqeeyaan. Hadda Al-Shabaab ay shaqada noqonaysaa markii adi wakti ay socoto dowlad kumeel gaaray samaynayaan, sida Axmed Sharac hadda oo suubiye. 4 sano kadba waxaa dhacaysa doorasho loo dhan yahay, laakiin 40tan sano waa inuu ka safeeyaa waddanka wax kastoo dhibaato ku imaanaya. Markaas maxaa imaanaysa? Markaas maxaa imaanaysa? Sida hadda oo Suuriya loola dhaqmay in Israa'iil meel kasta soo gali karto, aan lala hadli karin. Meesha maxaa ka baxaya marka? Waxaan la dhahay AUSSOM iyo ciidamadan oo kale. Markaas maxaa green light helaa, la helaa oo ay noqonaysaa inay Etoobiya soo gurgurato iyadoo maqaamo Al-Shabaab aysan jirin. Mana la hadli karaan kuwaas mar haddii American green light siiyo. Kenya inay soo gurgurato, mana la hadli karaan Americanka hadduu green light siiyo, leanna nimanka Arsenal leh adduunyay soo galeen, adduunyay gateen, doorkay kasoo baxeen, bila Soomaaliya ku raaxaysanayen, bilooyina degayaan, garmaatyaal ay xiranayaan, madaxda adduunka ay qaabilayaan, malaayiin ay helayaan, raaxay galayaan. Wax oo fikirkan jihaadiga ah dhan madaxooda waa laga dhaqaa. Tan Suuriya ka dhacday oo kale, waa faraxsan yahay maanta. Wuxuu qaabilaya boqorkeed Sacuudiga, beri wuxuu qaabilaya kii Imaaradka, wuxuu qaabilay Trump, wuxuu qaabilay Macron, wuxuu qaabilay kan. Dhulkuu qaybinaya. Marka Al-Shabaab waxa waaye dhulkay qaybinayaan iyadoo ay nabad jirto, wax qaraxay jirin. Markii dadka qaraxyadaha ayaga waay, dadka ciidanka duurka ugu jira ayaga waay, ciidankaas dhan ayagaas dib u tashkiilinaya. Waxaa la gelinaya adduunya jacayl, garbaatyaal markay xirtaan, suudad xirtaan oo da arkaysa maadkaratay oo Trump ama ninkii madaxweyne la fadhiyo maadkaratay oo meelana qaabilayso. Waxaas dhan waxa waaye khayraadka waddanka la galanaa. Ayaga dhan waxay noqonayaan, haddaba waa yihiin agent, camiilo waa u yihiin reer galbeedka. Ayaga dhan reer galbeedka abuurtay, laakiin officially waxay noqonayaan agent ah oo haddana political ah, oo madaxweyneyaal ah, wasiire ah. Was tabti Suuriya ku dhayaan official ay noqonayaan. Marka madaxweyne ayagaana gacantooda ku saxiixaya meesha markii la keeno, ayagoo duur ku jiranba. Marka shacbiga waa diidnay, laakiin shacbiga waxay u noqonayaan madaxweyneyaal wax saxiixaya oo waddankii gadaya. Hadda Suuriya maxuu suubinaya? Waddanka dhan oo gadaya. Investment aa lagu dhaha, investment ba wax investment oo jira ma laha. They sold waddankii, gabagabal u gadaya. Xasan wuxuu gadaya beenay noqonin laanna markaan ku dhahay waddankii gadaya, waxa waaye ina peace ay ku gadaayan waddanka, rabsho la'aan, buuq la'aan. Dadkaasna waa imaanayaan, waa faaganayaan, laana nimankii oo wax weerarayo dhan ayagaa madaxda waddanka ah. Yaa soo weeraraya marka? Waxaa raaxay ku cunayaan. Marka this is the way waxay u diidan yihiinna 50-50-ga waa intaas. They become billionaires. Dadkana waa noolaynayaan, ayagana waa noolaanayaan. Ma noqonayan qabri sida Xasan Sheekh oo kale, qori saar, qori qabri oo qori qaadle ay noqonayaan. Adduunkaana saas ku wadaya, koraa laga maamula politically. Qalin unbay wataan. Hadda Axmed Sharac meel kastoo tago wax loo soo saxiixoya, beeskaa soo saxiix, Ruushka buri, Turkiya hala heshiinina, nimankaan akirada Turkiya ay soo galin, kan yay imaanin, Ruushka halagala gorgortamo inuu soo dhiibo Asad.
iyo lacagtii waa dhacay, haddii kale ha laga eriyo beesaska uu degan yahay. Dadaa shaqaysanaya, marka ayagana waxay noqonayaan qalinkii wax fulin lahaa. Laakiin hadda kuwa joogo sida Xasan oo kale iyo kuwan oo kale iyo maca awsankooda waxay keeni waayeen inay waddankii peace ka dhigaan, ilan waddanka hadda ma laga shaqaysan karo. Xamar dhexdeeda maan ku ekaanaynaa? Marka haddii aad Aadan Yabaa ka shaqayn karin, haddii aad Baydhabo wax ka qodi karin, haddii aad Afgooye gaas ka soo saari karin, dadka fadhiya meesha marka oo hubka haysta, they are more powerful than you, Mr. Xasan. Marka kuwaasaan keensanaynaa, ayagaana askartooda ilaalinaya, ayagaana qalinka wax noo siixay noqonaya. That's why ay diidan yihiin 50-50-ga. Ayaga 100% loogu fadhiisanaa meesha, ayagaana fulinaya, laakiin wadaneed ma ku jirto ayagaba. Laakiin Taliban unaltra cosa waay. Taliban wadaniyada ku jirto. Markii la ictiraaf, ilaa hadda ma la ictiraafin, cunaqabateynta ma laga qaadin, kursigooda ma loo ogolaanin guddiga muxuu ahaa ururka Islaamka, kursigooda UN-ka ma la ogola, safaarada ma loo siinin. Bal bilcaks, hadda waxa Maraykanka dib inuu ugu dagaalamo rabaa, inuu ku noqdo background iyo meeshaas, leanna dadkaas waxa waaye wadaniyiin sax ah waaye, jihaadiyiin sax ah waaye, oo waddankooda daafacanaya, dad dagaalyahanana ah oo nafta ogol. Laakiin Al-Shabaab iyo maxay yahdeen Xasan Sheekh waxba ma isdhaamaan. Shabaab waxay u baahan yihiin in magaca laga qaado, wax la siiyo, jaakooyin loo xiro, sida kan oo sameeya Axmed Sharac oo kale bis. Intaasay u baahan yihiin, laakiin aan loola wadaagin laa Xasan Sheekh walaa Farmaajo walaa kheyrkooda. Waxa waaye taas waxaa la dhahaa all or nothing. Annaga ma idin heshiinayna? Haa, waxna annaga noo dhiiba, naga tira liiska, annagaa ka takhalusayna. Waxaan kale Xasan, Xasankan iyo khashinkiis. Xasan waa waxawaaye gorgortanka oo ku jiro, he cannot do anything. Laakiin dadkaas deal ka weynaa la tusay oo deal Xasan ka weyn. Xasan waxba ma qaban karo marka.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa faalladaada, Cornele.
Sidoo kale.
Dhegaystayaal, daawadayaal, corneylka waxaa weeye faallo ayuuna siiyey arrinta hubanti la'aanta Soomaaliya bilaha soo socda. Waddanka waxaa weeye culimada lugaysa ayaa ma arkayse doonaysa iyaduna in ay qabsato, laakiin qaab wadaniyad inay ku qabsatay rabtaa. Waxaan qalday cawada warbixinta. Horta Warshiiq meel u dhow waa la sheegay, laakiin Jabadgeele ceelashay ku taallaa. Waxaa la sheegay in culimada lugaysa ay ka khudbadayeen caawa, oo ma arkayse xaaladdu aanay caga ku taagnayn. Magaalada Muqdishona cabsi fara badan inay soo wajahayso. Arbacada baarlamanka inuu kulmay ahayd, Salaasada inuu kulmi doono Baarlamaanka Soomaaliya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa.
Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahay, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.